Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo beledka Baydhabo iyo geedka rasmi aan ku afaaftegdi adeega daawayowka isku furmowka hinraabta, waana xarunta lamaadsileedii koonfurta Soomaaliya ka taala guutaanba dalka Madila Kureeba, xarunta koowaad oo ka taala Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Sayid Axmed Cali oo uusa muddooyinkan ka dambeeyey buwadi dadaalada hoogan ee la kala ta'aalow in bulshada Koonfur Galbeed guutaanba lan dhamaystira adeegyada caafimaad iyo uusa aruntan usoo la kaaladaw hay'adda MSF iyo korgeliy gudo isbitaalka weyn ee Baydhabo. Munaasabadda afaaftegowka wali goobroog ee mas'uuliyiin ku dareeray hay'adda dowladda Koonfur Galbeed oo iskoobkuayay wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha gobolka Baay hinraabta, wasiirka wasaaradda hinraabta xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed imarta sharaf kale. Inkureen wali munaasabadda ka dowhay martidii iyo mas'uuliyiintii ha ku qayb galeen qaarsho.
Dhalinyaradana yani sagoon ahaan inay ataa garaysadaan way ognaa TV awa tiidis ah boqolkiiba wayla ku yaabe kalena in karagta malaag beero hanuun fiiriha boqolkiiba wayla ku yaabe 50 in lantiyo nafta yani waqtiga ha lagaadana owlaaditiyo silahaas ha kamarti dhibkaas ha ku deeri yoo nololo la qaybsadaan han bayla raayi isu tan hooba sanagat ku guurayaano geeyaal hamiin garguuradaayan. Marka rajadii tin hanagati diyaara la siin aye iska furan warshay dhammaadi, iska furan warshay leedi, way caafimaadi. MSF garabi gaashaan siin e, wasaaraddii caafimaadka diyaar e, way siin lana dhibkin qarsateen banaanka kooya, isbitaalka kooya, daawooyinkin qaadada haysiin dabiiboy isan oo faraxsantiin idinka nagada.
Meelkana may lahaa anti oo may leeray habarta uurka le wali la faday adiina uur lahaa to la faday dhibkaasay iyo hadeero adiina haka deere bariyay madi intii isku furan ban deerna ad hamiinkeeda fadaas le inteed baalee dhiifato mar walba inteed xaaladda la socoto ogaato isbitaasha ay caafimaadka ay jirideeda ku warhayto maalin haddii isku furan lay ka dhihi habarto le macquul ma dadka dhan ha saameeyaas meelkan taasa kala dardaarme wasaaradda caafimaadka eedeeda aan mahadsanta mar walba bogaadiyaan mahadsantii helsanana.
Marka way rajeynaa insha Allah anigoo fursadun wanataan deerti oo inti oo harjarka lan soo gana korab ilaa iyo walka dhow macnaha 20 bukaan lanka eregi eedan kumahadsanyiin MSF.
Mahadsanta ada iyo tiimka oo dhakhaatiirta iyo hay'adda MSF geeka nasiib waalan iyo geeka Koonfur Galbeed ka shaqeeya, gaar ahaan degmada Baydhabo, gobolka Bay, iyada faradninkate. Salaamu calaykum.
Lankasta maduusu jirid is dhakhtar fayle warsade anta dhakhtar Hindiya boa hindi gabil gaarooge madi bay dhaw shaqan ngoron lanko walban gorona hay qoray leta lankastoo madaxa lankoo la kooy hay qoray, hay qoray hay kuweeyaada lan Ingiriis anaga way, lan Kenyaan anaga way, lan kaas anaga way, wallahi fa haway lan kana daawo ya dhakhtarkan ee kaasan ila dhaway kaasan ila dhaway eedan salam.
20 qofood oo already ba loo sameeyey servicekii amaba shaqadii ay rabeen operationka, qaar kalena hadda ay joogaan oo isla markaas ay sugayaan operation in loo sameeyo. Marka anagoo warkeyga aan ku dheeraanaynin, waxaa muhiimadeyda ay tahay keli inaan idinku soo dhoweeyo isbitaalka gobolka.
Gabroogana maylana alxamdulilah intii Ilaahay aymay, Ilaahay aymay intii cudurkaas qabto may eran lahaayayha gudolaka dhalaw may lehay qarsiinyama leh dhalawlayma gudubokodayna qarsiinyama leh ina liin qarsana laha sheego hay'adaha khuseeya sida MSF, wasaaradda caafimaadka, dadka hooyooyinka ee umulisooyinka ee gudaha ka jaraan dhammaantiyo inayo ha sheegaan oo dadka wargeliyaan yalin baahanyi.
Waxaan soo dhaweynaynaa arrimahan isku furanka, waxaana wacyigelinta bulshadana inaan ka qayb qaadatan waa ballan qaadan doonaa insha Allah in ay isbitaalka lasoo xidhaan gobol iyo degmo. Degmada aan kasoo jeedo Diinsoor inta kiis oo dhibaatadaas ku dhacday mala koobi karo, waxaa loo diri jiray Muqdisho. Alxamdulilah hadda Baydhabo haddaan ka helnay, waa kusoo aan ku ammaanaya MSF iyo wasaaradda caafimaadka oo partner ah iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in xaruntan la furo oo ku mahadcelinaya.
Iyo dadkii oo dhan ay diyaar yihiin insha Allah. Bulshada waxaa leeyahay ka faa'iidaysana fursaddaas. Gabar dambe oo maanta dhibkaas meel ugu jiifta ayaanay jirin. Aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka mayleeraay iso weliba siin sheegay intii oo mayleeraay iso lambarkaasayna jar referralkaasay hasi la hagaaji, home delivery la dhahay mayleeraay la rooji ma jaro doonto maana may araga doon wala erow fiiso taway wala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel kasta Soomaali degaas waagii hore Booram iyo mayba La sameeyi jaray isbitaalada kale. Centerkan wayba naga doona center oo Soomaalida oo liskooda doonto naga doonta. Iyadaa mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan gudbiyi koran yaa laga adeegsado karo umulisooyinka jiraan gobolada iyo degmooyinka. Marka saas daraadee yaba waqtiga gaaban way baxa ka gabagabaayeen. Prevention is better than curative. In oo laga hortago ayaa ka fiican in la daaweeyo. Mahadsantiin, waan siin salaamay.
Koonfur Galbeed la rooga, yani dad badan oo unku warqabna adeegan ini jara yalla ku yaabo. Marka saas dartiye fariintaan may fadaan ini oo bulshada dhammaantii deerta fursadan saasaan ku faa'iidaysadaan ini oo isbitaalka iyo kooyo koraano xaaladooshood la qiimeeyo, kabacdana insha Allah adeegaas la fuli doono insha Allah. Hasin ka dhawaayana markale eed iyo eed.
Dhinisha mas'uuliyiinta MSF yayoo sheegeen ini furowka adeegan use qiibweyn use ku qaadadaw la ta'aalowka isku furunka hinraabta oo sanadooyinka dambey dhibaatayadan hoogan ku haay dhulka Soomaalida.
Safiirada noo noqotaan, markaad ku noqotaan aad inoo soo xawiishaan dadka referralka noo soo samaysaan baan idinka rabnaa insha Allah. Wasaaradduna sidoo kale consentiga xoogahoo iyo inaad nolol fududeeyo, inaad noo facilitate gareysaan baan idinka rabnaa. Marka haddii hala gudbiyo warkaan, ha loo gudbiyo isbitaalada, health centerska, districtska ha loo gudbiyo.
Gebagabadii munaasabadda ah afaaftega wali hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali, usoona sheegay in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay ku go'onta sidii bulshada ka nool deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaantiiba oon helan lahayn adeeg caafimaad oo tayo leh, waana kugu kaaftoomaan safarkii oonka bahajaray Muqdisho oo tan iyo qeyb ku eta geeka.
Gabadha intaad dabiibi karto, aad daaweyn karto, maanta lacag lagaama rabo, meel gaar ah oo adiga kuu furanaya jirto, halkaa keen, halkaa lagugu daaweyn doonaa. Aadaad mahadsantiin insha Allah. Hadalkeena waa soo xirinaynaa, xarig darkii aan geli doonaa hadduu Ilaah ka noqdo.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.